Waxaanu joognaa garoonkii quruxda badnaa ee ciyaaruhu ku soo xidhmayeen galabta. Labada tiimba waan taageersanahay, maasha Allah, laakiin dee khasab markay Ceergaabo ciyaaraysa Ceergaabaan taageerayaan. Waxaan leenahay guul, kii badiyaaba waa bahdeenna. Ciyaar qurux badan, dadweynahayna daawanaya, inta magacayga iyo muuqayga garanaysana iyo MMT ba aad baan kuu salaamaya walaalood, mahadsantahay, galab wanaagsan baan leenahay.
Axmed Filibiin oo uga soo boqolay ciyaartan finalka ee Ceerigaabo ay ku wada ciyaarayaan kooxda Goodir ee booliska, ayaanu taageero buuxa u qabnaa inay kooxda Goodir ay ku guuleysan doonto koobka liiga ee loo qabtay gobollada iyo degmooyinka. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu maxay ahayd aanu guul kala tagno, safarkayguna uu noqdo safar farxad leh. Aad baad mahadsantihiin warbaahinta MMTV oo aad uga muuqata garoonka maxay stadiumka Berbera.
Dowladda hoose Sanaag baan taageersanahay, MMTV aad baan u salaamayaa. Dee waxaan rajeynayaa insha Allah inaan guul halkan kala tagno. Khayr baan idiin rajeynayaa. MMTV aad baan u salaamayaa sida ay warbaahinta iyo ay uga soo qayb gashay ciyaaraha u tabinayso.
Dowladda hoose gobolka Sanaag iyo ciidanka Goodir, runtii halkan waxaan u nimid taageerada gobolka Sanaag, dowladda hoose. Runtii waxaan maanta ku rajo weynahay inaannu koobka geyn doono gobolka Sanaag. Waa maalin taariikhiya bay noqon doontaa. Runtii waxaannu ku rajo weynahay xulka gobolka Sanaag, gaar ahaan dowladda hoose, inay yihiin kuwa qaadi doona koobka.
Maanta waa maalin weyn, munaasabadda ciyaarta finalka horyaalka horyaalada Somaliland oo maanta ka qabsoomaysa garoonka Cabdalla Stadium, ay ku hirdamayaan laba kooxood oo ka kala socda dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo kooxda weyn ee Goodirka Hargeysa, oo ah ciyaar final oo aad u qurux badan. Maanta anugu waxaan taageersanahay kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo oo maanta aad arkaysid garankeedii inaan ku labisanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan u rajaynayaa guul.
Wallahi de jawigaan ku soo galnay, waxaan ku soo talagalnay inaan koob ka qaadno markaan gurigeeda ka soo baxnay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahay baana mahad iskale. Alxamdulilah, kartida iyo dadaalkaaba Rabbigumaan ka baryanay, Rabbiguna wuuna siiyey, rabbiguna waa mahad celinaa, waa alxamdulilah.
Koobkan iyo weliba inaad ku guulaysataa maxay macno kuugu samaynaysaa adiga ku leedahay?
Waxay igu samaynaysaa macno aad weyn, waayo dee horyaaladii Somaliland lagu qabto oo dhan baa xaggan isugu yimid. Annaga waxaan noqday horyaalka horyaaladiisii, waayo anikii Hargeysaan kusoo guulaystay, kanna waan ku guulaystay. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad iskale. Dee labadiiba waa qaadnay, dee mahad allunba u sugnaatay, wax kale oo odhan karnaa ma jirto. Taageerayaasheedana waxaanu sheegaynaa aad baa mahadsantihiin saad noo garab taagantihiin. Xaggan farin waxaa uga furayaa macalinkayga Jamaal Cabdi oo isaguna aad had iyo habeenna garab taagnaan dhiirigelinayey. Dee waa alxamdulilah, wallahi macalinkana waa u mahad celinaa iyo maamulka iyada kale.
Wallahi alxamdulilah, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maanta nagu guuleeyay ciyaartan. Runtii de waxaan filanay ciyaar adag inay naga horeyso, final tahay, xaaladeeda leedahay, garoonku aanu labadayaduba awey ku nahay. Runtii dee waxaan noqonay alxamdulilah shukri guulaystayaashii tartankaan noqonay. Aad baan ugu faraxsanay wallahi, alxamdulilah shukri.
Waa tartankii ugu horreeyey noociisa la dhigo, waana tartankii ugu horreeyey idinkuna weliba aad ku guulaysataan. Macno intee leeg buu kuu samaynaysaa arrintaas?
Wallahi dee waad dareemaysaayo, waxaan noqonay kooxdii dalka, waxaan noqonay markii hore kooxda caasimadda oo waxaanu qaadnay tartankii horyaalka ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. Mar labaad waxaanu ku guulaysanay maanta tartankii dalka. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan noqono dee kooxdii ugu horreysay labadaa jeerba awalan ka dhigta. Waxaan dareemayaa dee farxad aan la soo koobi karin. Kooxda ciidanka biliiska dhammaan meel kasta ay joogaan waan u mahad celinayaa, ciyaartooygeeda, xaasaskooga, faamiliyadooda, taageerayaashooda quruxda badan leh gobollada dalka oo dhan ah, iyo dhallinyaradii hore kooxda ciidanka biliiska runtii u ciyaari jirtay oo garab weyn, garab istaag badan nala garab taagneed mar walba. Aad baan u faraxsanay runtii, alxamdulilah shukr.
Waa taariikh in badan soo sugan inaan maxay ahayd qaadno. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waa adag tahay inaad horyaalkii Hargeysa soo qaato, haddana championkii maanta maxay ahayd ood ku guulaysato. Waa alxamdulilah, waa iskoor xataa waa markii ugu horreysay ee taariikhda champion la dhigo Somaliland, kooxdii ugu horreysay maxay ahayd qaadanahay. Marka horena waxaa soo xidhnay iskoorka ah kooxdii ugu horreysay liiga Hargeysa qaada, haddana liiga Somaliland dhan maxay ahayd isku yimaadeen. Waa alxamdulilah, waa tabcan soo galnay, waa waxaan ku soo fahamnay 23 ayaamood ilaa 24 ayaamood maxay ahayd Berbere ku sinan.
Tartankii horyaalka horyaalada ee ka socday Cabdalla Stadium magaalada Berbera ayaa soo gabagaboobay maanta oo Axada. Tartanka ayayna ku guulaysteen kooxda Goodir, waxaana ay noqotay kooxda horyaalka horyaalada Somaliland maadaama ay ku guulaysatay tartankaasi.
Haddaba si toosa ayaannu ugu sugnayn Cabdalla Stadium, annagoona idinla socodsiin jirnay marxaladaha uu marayo tartanku iyo weliba kooxaha guulaystay iyo weliba halka la kala marayo. Waxaana idiin soo tabin jiray anigoo ah Cabdisalaam Brown iyo weliba Maxamed Jamaal oo dhanka farsamada inaga caawin jiray, iyo weliba bahda MMTV oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.